Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba aad baan idiin salaamaya. Waa Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islaw Abti Doono, idin la nabad waartay iyo nolol qiimale meelaad joogtaanba. Waxaana leeyahay Ramadaanka soo socda Ilaahay hana sama gaarsiiyo, dunuubteenana ha ku dhaafo. Intaa kadib kama hadlayna caawa. Faroole ayaa wuxuu yidhi iyo Aranjan kama hadlayno. Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah fidno qaran iyo isxambaarka Farmaajo ee kufsiga qaranka Soomaaliyeed iyo danaysiga gaarka ah ee fidno qaran kama hadlayno. Mid yaroo iska reer miyaya oo marna Cumar Dhuulihii qaran caaya ama yidhaha mid baan u jawaabeynaa oo qabiilaysan kama hadlayno. Waxyaabaha aysan ahayn inaynu ag dhoobnaano, balse dadka Soomaaliyeed jab ugu filan oo xigmaddii ka guurtay. Balse waxaan ka hadlaynaa danta guud iyo dalkeenna maxaa u dana iyo yaa hortaagan iyo maxaad ka nuugtaa, maxaad ku nuugtaa. Ninbaa xaasid oo cadowa ayaa hal walaalkii lahaa iyo nirigteediyo nirigtiina bushimaha jaray ama faruuryaha jaray, hashiina naasaha jaray. Markaasay isku candho maaragtay dhiig leh iyo nirigtiiyo waxay ku nuugtaan lahayn oo bushima lahayn baa madaxa is saaray. Markaas yiri maxay ka nuugtaa, muxuuse ku nuugtaa? Marka su-aashayda waxay tahay, dad baan arkay odhanaya Soomaali baan nahay, dhaqanaan leenahay, diin baan leenahay. Aniguna waxaan idhi dad badan baan ku magacaabay waxa la yidhaahdo faciituug iyo cawaan, oo macnaheedu uu yahay aadamahay zaa'id ku yihiin mayd qurmay oo nool oo afkoodu haddana qoyan yahay. Waa mayd afkiisu qoyan yahay, waa la yaab. Taasi oo macnaheedu ay tahay cidda maanta Farmaajo taageeraysa, su-aal haddaan isweydiin ah: war qarannimadeenna yaa hortaagan? Horu socodkeenna yaa hortaagan? Doorashadeenna yaa hortaagan? Ma dan gaar ah oo qof leeyahay baa dal iyo dad iyo diin inoo noqonaysa iyo dhaqan iyo horumar iyo mustaqbal iyo batrool iyo qaninimo ummadda Soomaaliyeed ay gaarto? Ummadda Soomaaliyeed ee baahida la ooyeysa, dalkeeduna qani yahay, taasaynu ka hadlaynaa. Wada xisaabtan maanta waynu ognahay oo Soomaaliya waxba uma kala qarsoonay, aynu ogsoonnahay. Maxaynu faa'iidinayo aan ku qaybsanaanaa? Oo waxaan ku qaybsanaanaa Xasan Maxamed Xasan Cabdullaahi Farmaajo ayaa jaad loo xiray, oo jaadkii Etoobiya xayeysiin iyo maaragtay jaadadkiibaa waxaa loo sameeyey waxa la yidhaahdo faydhowr iyo tayadhowr oo dhadhanka kaasa wanaagsan oo caafimaad ah, oo fayraska iyo karoonuhu uu dalkeena uga yimaado dadkeenana baabi'iyey baan Farmaajo ku taageeraa iyo dowladnimadeenii maqaadwalay noqotay. Oo waxaan ku taageernaa mujrimkii mujaahidka lagu magacaabay iyo Cabdijanan oo ahaa dulliga Soomaaliyeed iyo dabadhilifkii koowaad. Marka dabadhilifyada laysku celceliyo ee nambarka koowaad lasoo saaro ee dalkeena, baddeenna iyo berigeenna duulaanka ku ahaa ee aada ogeydeen ee Mandheere fadhiyey kusoo duulaamayey Bulaxaawo, oo maanta qola ay ku sheegtay nebi ka dambeeyey calayhi salaatu wasalaam rasuulkeennii ahaa qaatimul ambiyaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, ku sallaya rasuulka, kaasaa bedelayo kuwa leeyihiin. Ma waxaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku taageerana kaasoo uu keenay oo loo ilaawo dadkii Soomaaliyeed ee uu laayay ee cudurka qabyaaladeed ee maanka waxyeela ee caqliga dadka ka qaada ee liidanaanta keena? Miyaysan san ahayn dadkii ay taasi ku banaanaatay inaysan aadimaha inay aadamaha ziyaado ku yihiin oo aysan dad aadamaha ahayn? Waxaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku taageernaa in maanta magaalada Muqdisho qof Soomaali ah oo gurigeeda kasoo baxdahi aysan iridda albaabka qofku markuu ka baxo uu isleeyahay tolow musasama noqon doontaa, oo tuug taleefoonada dhacaysa oo dukaamada u dhacaysa, oo weliba ciidankeenii qalabka siday ee waxaad ogeydeen loo soo maray ka samaysana ay guryaha dadka ugu dhacayaan, ay teleefoonadii ka qaadanayaan, ee ay lacagtii gurigii baaranayaan, oo ay keentay nidaam xumida waxaasoo iyo burburkaa keenay in maanta ciidankeenii qaran ee sharafka lahaa inay maanta laamiyada dadka u taagan yihiin, ay dukaamada dhacayaan, ay dadkii dhacayaan, ee qofku guriga markuu kasoo baxo tolow ma soo noqonaysaa uu ku fekero.
Ma waxaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku taageernaa in beeshii caalamka ee aad ogeydeen ee na kor joogtay in lacagtii nala siinayay ee iyuda ayna siinaysay in maamul xumideenna iyo kelitalinimada iyo dagaal ooganimada noogala joojiyo oo maanta aan cunuqabataysanna? Ma waxaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku taageernaa oo aan ku garab istaagnaa oo aan Soomaali ku nahay oo aan dal ku leenahay oo aan rajo ku leenahay oo aan mustaqbal ku higsanaynaa in Maraykanka lacagtii uu ina siinayey inta naga goosto weliba cunaqabatayna noogu daro, taasna uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yahay ninka kalifay? Ma waxaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku taageernaa munaafaqada isxambaarka ah ee sharciga 8-dii February qarankii muxuu ahaa hogaankii uu hogaaminayay uu dhacay ee uu taagan yahay waa doonahayaa aan caqli lagu barxin, taasoo u horseedaysa dalka burbur iyo dagaal sukeeya iyo hoog iyo halaag iyo kala qax macnaha ku jiraan weeye anaa doonayo oo shaqsiga dan gaara? Ma dan gaar ahaan u bedelnaa dan guud oo aan ka dhiganaa dan guud? Ma waxaa maanta qarsoon oo aan ka nuugnaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliyaan nahay, beeshii caalamka ee intaad ogeydeen aan ka digayey oo maanta uu ini hoosgeeyey kadib markii laga fujin waayey waa doona hayaa ee aan aniguna ahaa war hayaada inta ka reebtid, hayaada intaad ka reebtid waa rabaahoo mujtamaca Soomaaliyeed ula mid ahay dheh. Kursigani waa kursi dan guud maaha, waa dan qofeed. Hoggaan baynu doonaynaa, caqlaa loo baahan yahay, mustaqbalaan rabnaa, waxaan rabnaa dowladnimo, waxaan rabnaa dimuqraadiyad, waxaan rabnaa wadajir, waxaan rabnaa deganaansho, waxaan rabnaa horumar, waxaan rabnaa dowladnimo aan dib u noqon oo 91-kii iyo hooggii naga raacay iyo cagabararkii iyo habaar waalid iyo biyo isii aysan naga raacin ee aan walaal wada jira noqona. Ee war kursigaagan dhiiggale dadka ha dhiigaynina, Ilaahay ka cabsee, dhexda soo dhig. Xaqa baa loo leeyahay dadku inay doorasho kula galaan iyo maya waa doona hayaa hayaadii uu ka reebi waayey. Ma taasaan ka nuugnaa? Ma taasaa caana noqonaysaa? Ma taasaa dhallaan ku naaxayaa? Ma taasaan ku horumaraynaa? Ma taasaan higsanaynaa? Ma taasaa han umadeed ah? Waxaan doonayaa in aan su-aal iska weydiino: war miyaydaan xishoonnina? War miyaydaan dad ahaynina? War miyaydaan noolaynina? War miyaydan muslin ahaynina? War miyaadan ogeynina ina dad muslima laydinku tilmaamo kuwa taageerayo? War sidee dadka isu soo hortaagtaan? Ama isxambaar ahaw, ama dhoohane cawaana ahaw, ama faciitoog inkaar qaba ahaw, ee miyaadan ogeyn in Ilaahay uu aadamo kaa dhigay oo ifka uu ku keenay oo uusan kaa dhigin lo, dameer, geel, sagaaro, cawl, deer iyo quraanja midnaba, ee uu aadamo kaa dhigay? Maxaad ugu fakeri ladahay sida aadamanimada ah oo aad waaqaca isu tusi ladahay? Waa qodob taasi, waa dadkii. Ma waxaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ilaahay baan idinku dhaarshay, aan ka dhaxalnaa oo aan ka nuugnaa oo aad leedihiin dagaal baa ka fiican mudaaharaad, dagaal xabadeed baa ka fiican mudaaharaad, oo uu yidhi ciidankii lasoo dhisay ee aada ogeydeen ee gabadhii wasiiraddii niikada iyo mashxaradda Khadiijo Deeriye ay lahayd: "War Xasan Cali Khayrow, haddii aad ciidankaas isku taataabato waxaad dhaxli doontaa bamkii Baqdaad laga waayayoo Banaadir kaaga qaraxday ee ka leexo lagu adadaygay ee shalay aad ogeydeen waxay Shabaabu Shaydaan ku dhigeen iyo meeshii ay geeyeen tayadooda iyo awooddooda, in maanta dib inta shacabka loogu soo celiyo iyadoo kursi kaliya ay tahay, kursigaasna ilaashanahaya aniga iyo isxambaarkayga iyo khaa'imiin muxuu masaafo ku dhalad ah oo aan aaminsanahay in geeda dhiitaara inta habarta la masaafeynaya meel ka dhexaysa lagu sii gacmo gacmeeyo ku dhashaan sida Qoorqoor, Cumar Finish iyo Guudlaawe, noocan noocaas ah, inuu inta dadkii qabyaalo u kala qaybiyo garacyada kala soo baxo dalkii iyo dantii iyo diintii iyo dhaqankii iyo horumarkii iyo higsigeennii mustaqbalkeenna fog inuu ku burburiyo oo ciidankana sidaa ku baaba'o, isaga oo leh yaan laynicin, wax walbaan boobayaa, waan danaysanayaa, yaan anigoo danaysanaya lay arkin, haddii lay arkanayaan lay nicin, haddii lay nacanayaan lay diidin, haddii lay diidanayaan dadka lay tusin oo mudarada la samayn. Ma taasaan waxaan ku doorsannaa burburka ciidankeenna, baaba'a dalkeenna? Oo ma waxaan nidhahdaa, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ummadda Soomaaliyeed waxba nooma kala qarsoone eh, ma waxaan nidhahdaa mudaaharaadka waa naqaanaa wuxuu yahay? Mudaaharaad waa cabasho ilbaxnimo ah oo aadamuhu uu gaaray. Waxaa looga gudbay xabadii laysla dhacayay ee cawaanta. Ma taasaan waxaan ku ma mudaaharadan waxaan ku doorsannaa rasaas laysla dhaco oo shaqsi ku danaysanayo? Ma waxaan ku bedelanaa, ma qaran baan qabiil ku bedelanaa, qabyaalad ku bedelanaa iyo qof liita oo tuug ah oo khaa'in ah oo beenaalo ah oo rasuulkeennii fogeeyey calayhi salaatu wasalaam? Maadaama rasuulkeennu yidhi beenaaluhu ummadayda maaha, islaamna waa sheeganaa, dadna waa iska dhignaahoo wax noolaan weliba sheeganaa inaan nahayoo qabiilo iyo dad iyo dad caqli leh oo hadlaya oo doodaya oo buturinaya oo ibni aadan ah baynu sidoodii dadka inta soo hor istaagno baynu hadalnaa. War maxaan ka nuugnaa? Maxaanse ku nuugnaa? Maxaase noo xigmad ah? Maxaanse dad ku nahay haddii aynan kala saari karin hal iyo labo, xumaan iyo wanaag, dal iyo haddii la ku roy iyo dal la'aan, muxuu haddii la ku royahay, daacad iyo daacad darro, dan guud iyo dan gaara, haddaynan kala saari karin oo taariikhdu waa iyadaa markhaatiya, iyada wixiina soo maray baa wax walba inooga filan. Haddaan intaa keeni weyno, maxaan aadama ka nahay? Haddaan isku celcelin weyno taariikhdii lasoo maray iyo 91-ka iyo waa doonahayaa iyo maanta iyo waa doonahayaada, haddaan doonahayaadii hore doonahayaada maanta aan isgarab dhigi weyno, waxba ku baran weyno, war maxaan ka nool nahay oon aadama ku nahay? Nagumase wada jirtay inta ay ku jirtay iimaanka laga qaad. Inaad tiraahdo mujrim iyo mujaahid inta midayso oo isku oo muxuu ahaa isheeg midayso, Cabdijanan labadaba ku magacawdo, aad jeebad wada geliso, mujrim iyo munaafiq saad isu qabadsiin lahayd ee jeebad aad wada geliso, sideed aadama ku tahay? Sideed ugu qancinaysaa? Seen wax ku wadaagnaa? Diin ma wadaagno oo ma wadaagi karno, sababtoo mujrim iyo mujaahid isma qabato oo islaamka ma qabato. Beenaale Ilaahay ka furto sida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kaleeto baan aaminayaa oon u hiilinayaa, islaamna waa ahay, meesha ma qabato iyadoona. Islaam ma wadanihin, ma ahan islaamnimadu afka sheegasho maaha, waa dhaqan, waa hee dhaqan. Haddii Alla idankeeda leeyahay, caqligu ma ahan caqlan leeyahay iyo waa sheegasho maahane, waa muuqaal, waa kala saaris sax iyo qalad. Intaa markaan intaa kusoo gabangabay oon intaa kusoo xiro, maanta waxaan maraynaa meel aynaan gaarin intii aan burburnay kadib oo uqsimu billaahi alcadiim, cabsida qaran, cabsida daleed, cabsida diimeed, qofku haddii uusan waxaas firi, aakhire ma aadan tegin, janno iyo naar midna ma aadan dhadhamin, caqli ma lihid, aad caqli aad ku islaamto ma lihid haddii aadan cadaabta oo aadan arag, cadaabta oo aadan arag haddaadan kasii cabsan. Hadda cadaabta ma aadan arag weli, adugu indhaha ma aadan saarin, caqligaa ku siiya inaad kasii cabsato. Qaran burburka Soomaaliyeed qofaan garasho lahayn baan arki karin, kana sii cabsan karin, iyo qofaan wadaniyadu qiimo lalahayn. Walwalka iyo walaaca iga haya, wallaahi inaanay been idiin sheegayn, burbur uu horseedo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tiimkiisa, isxambaarka fitno qaran ee xildhibaan aad noqotid kuwa ku taageerayo oo xilma dhibaano oo baarlamaanka ku jira, kuwa ka daba tuur la yidhaahdo oo ah daba kafuullo iimaanla oo nacasi ah oo liita, iyo dhadhama raac dhuunta wax ka arko caqligooda uu yahay dhuunta ku kooban yahay, go aan jirin, go aan qaangaar adduunye ahayn, qarannimo waxay tahay aan aqoon, dal wuxuu galayo wuxuu guda usan aqoon, islaamnimo waxay tahay aan aqoon, ammaano waxay tahay aan aqoon, mas-uuliyade waxay tahay aan aqoon, xishood iyo dhaqan waxa uu yahay aan aqoon, ee maanta degta saartay qarannimadii Soomaaliyeed iyo Maandeeq iyagoo ku qalanaya meel aan lafaheeda laga soo heli doonin, 40 sano iyo 50 sano meel laga raadin doono. Taasaan istusaya. Maxaa igaarsiiyey? Caqligaa igaarsiiyey iyo jacaylka aan u qabo dalkayga iyo dadkayga. Ma raba mar kale iyo warbiyana siiya.
Geedo hoostood niman ku jira oo biyo nasiya laho, marka horetana qabyaalad iyo qurun iyo rajiim xun inta u hiiliyaan ku haraada, ana gacantayda aan ku dilo. War dantayda maaha. War walaalkaa kaa dhimayo kugu dhimay dantayda maaha. War adigana kuuma aha. War habaar waalid waan ka shallayaa ee kuma faraxsan, oo war Rabbulciza inaan ku faraxsanay wixii ka dhacay. Haddaan anigu geystay, war waan ka xumahaye, adiguna ka xumow inaysan dhicinoo caqligu ha shaqeeyo, maanku ha shaqeeya. Faataabaqda iyo haddii laku reeya ardoqonta dulmi, haddii la dilana cuqubo ha keenin, ha raadinin. Qaranka aan wada difaacano, dibjirka aan ka dhacsanno, daniistaha aan ka dhacsanno. Qaadwalow curiyey waa xasuusataan, waxaa lasoo diray ninka la yidhaahdo Bayle. Waxaa la yidhi Baylow jaadka fasaxa. Waad xasuusataan, been ka sheegi maayo. Waa kii yidhi jaadku waa fasax, laakiin waa la canshuuraya. Waad ogeydeen. Halkaa markay marayso waxay noqotay in Xasan Maxamed Xasan Cabdullaahi Farmaajo in jaadkii loo xiray. Markaasaa la yidhi maya, kan Kenya waa xiran yahay, kan Etoobiya furan. Fayraska iyo meesha uu nooga yimaado bahalka la yidhaahdo, haddii la kuu roon yahay, bahalkan dadka lagu dayacay ee dilaaga ah ee corona virus, meesha uu nooga jaadkii baa la keenayaa. Magaalada meesha la yidhahdo Garowe waa ka $5 majinta jaadka ahi, Muqdishona waa ka 30. Ma xukuumad, ma nin hankiisu uu yahay walaalkaa jaad u xir uu ka taajira? Hadda waa jaad, waa qaad, waa wax yacni diinu wa Rabbulciisa. Londonaan joogay, inaan mafrash furto baan wallaahi ka xishooday oo bilaahi ka xishooday oo tallaahi ka xishooday, wallaahi iyo bilaahi. Nairobi waxaa iga soo wacayay boqolaal qof, markaasay oran jireen berigii jaadku jiray, "War Daahir, aan jaad kuu soo dirna, macruufaa tahay oo qof caan ahoo bulshada ku wanaagsana tahay." Aan war maya, jaad igu sheegi maysaan. Nin madaxweyne hanka madaxweynenimo ee jaad ku xirmay, hebel jaad u xir. Aad ogtihiina magaalada Muqdisho maanta Xasan Farmaajo ay u xiran tahay oo u xiray. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, war rajada aan ka leenahay oo maxay tahay? War anyaanyuf ma noqoyo cad nool. War qanjiradu hilib maaha. War qofka intaad ka barato marka ugu horeysa waa ku qasban tahay qofka inaad aaminto, laakiin maalinta aad aragto waxaa la yidhi doqon doqon dhalay cawaan ah oo aan diin iyo dhaqan lahayn baa hal god laga wada qanina. Waa tiri mu'min hal god laba jeer lagama wada qaniyo. Shalay 6 bilood baa lagu eriyey, 6 bilood baa lagu eriyey. Hadda waa 6 bilood. Lixdii biloodee lagu eriyey oynu ka caroonna waynu dilin. Cadaalad ma ahayn, cadaalad ma ahayn. Rag baa u dhintay, wiilalaa u dhintay mudaharaadka magaalada Muqdisho ood ogeydeen. Etoobiya waxay nagu tiri nin aan Hawiye ahayn madaxweyne ma noqon karo. Waa diidna iyadana. Waa dulmi dalkeenna iyo dadnimadeenna iyo qowmiyadeenna Soomaaliyeed iyo jiritaankeena. Waxaan aad dadku ay kuwii doqomihii lagu yiri ay garan la'yiin. Intaanu istaagnay baa na qaybin maysaan, nahee qaybin maysaan, dalkana annaga iskale haddan Soomaalina, dadkeennana annaga. Hawiye Daarood noo kala qaadi maysaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajaan kusoo celin ayaan keena. Dhiigga iyo dadnimada iyo damiirka Soomaalinima waa kaas. Ma ahan maanta in mujrim mujaahid lagu sheego ama rasuul lagu sheego weliba. Ma aha dadnimadu in midka dalkeenna kufsanaya ku danaysanaya aan qabiil ugu helino, laakiin waa inaan mabdi'ii ka midaysnaana ahaa Etoobiya na qaybin mayso, na qaybin mayso. Cawaanta iyo faciituugaan la hadlayaa iyo waxa naclahu ku dhacay, inta naclahu ku dhacay baan sheegaya. Intaa kadib waxaan doonaya dadka haddaad ugu tabar yar tahay ha ugu dulmi badnaanin. Haddana labadaas iyo isu kaa raacay. Dadka ugu dulmi badnow uguna tabar yaraw sax maa. Diintaada iyo dhaqankaaga seeg iyo dalkaaguna sax maa. Adigoo intaa seegaya haddana dadka ugu tabar yarow uguna dulmi badnow, war intaas isma raacdo. War cawaanta iyo ficiituugay ka suurtoodaa. Waxaan leeyahay war xishooda oo wax isku fala, oo waxaan leeyahay cawaan iyo ficiituugow nacladay ha idinku dhacday, waaba idinku dhacday. War xishooda oo wax isku fala. Dadkana waad ogtahay oo biyo isiibaad berri ku waalanaysaa iyo haraad, afkuna waydin dheer yahay, irbadna duub ma gelisaan. Dadka ha ku dirina Ha isku dirina, ha isku dullaynina, idinkoon wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi maalin difaaci karan. Qaranka yuusan naga dumin. Waxaad awoodiin in qaranku naga dumin oo aan kala qaxno. Hana kala qaxinina, hana kala dilina, hana kala maaragtay ila ku ruuxuma. Intii dulmanayday adiguna qarankani kuma dulmin, dalkani kuma dulmin. Cidda ku dulantay iyo kala saar dalkaaga hooye. Kuwii uu Muuse Biixi soo dulmay qarankiibay dulmayaan. War fiiri, ma waxaan dugsanaa oo aan ka nugnaa? Aw ciidankeenni maanta ii sheega, xagee aadeen? Muuse Biixi kuwa hadda u tegey, Muuse Biixi hadda kuwa u tegey oo ah ciidankii lasoo dhisay baa qabyaalo dib ugu noqday. Oo Muuse Biixi hadda le muxuu aha, waa dambownay, hanala cafiyo. Yaa ku xiga berrina? Haddana waxaa ku xiga ey daba godan, waa guule daba goday, daniistayaashaa ku xiga. Waxaa ku xiga ninka la yidhaha dee ciidankeeda leeyahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mustaf Axmed, saas maaha tiri. Anigu waxaan leeyahay waa un labadaa midood. Sida aan sheegayo, waxaan ka digayeen diidanahay, waxa aan ka digayo ee aan diidanahay iyo sida aan doonayo, labadaa midoon bay dani ku jirtaa. Anigu waxaan doonayaa war dulle aan isla aragno, war doqon aan isla aragno, war liitaa aan isla aragno, war aan ka u midowno, war dalka waa wada leenahay. War mujrim laguma sheegi karo mujaahid, war Cabdijanan laguma sheegi karo mujaahid. Yay tahay qofka iigu sheegi karta? Yay tahay qofka jeebada ii wada gelin karta mujaahid iyo mujrim? Say isu gashaa? Waa mujrim, mujrimkii mujaahidka ahaa. Ma Cabdijananaa wuxuu noqon karaa? Cabdicasiis walaal, aad baan kuu salaamaya. Ma Cabdijanan baa wuxuu noqon karaa haddii lay ku reebay mujaahid? Ilaahay baan idinku dhaarshay. Cabdicasiis waa ku salaama, brother. Say isku jeebad u gashaa? Waa kow. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo beenaale ah Ilaahay ka furtay, seed iiga dhigaysaa ee haddii lay Alle idinkeeda leeyahay shaksi nadiif ah oo haddii lay kuu ron yahay? Ilaan waaba fashilan yahay. Firi tan hadda maxaa war.
Guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu soo dhoweeyey saraakiil kasoo goosatay Soomaaliya, islamarkaana isku soo dhiibay xukuumadda Somaliland iyo taliska ciidanka qaranka. Abaanduulaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuta Cabdirasaaq Afguduuda, oo ay weheliyaan saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa xarunta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyey saraakiishaasi kala duwanaa ee kasoo goostay Soomaaliya, kuwaas oo shacabka Somaliland iyo xukuumaddaba ka codsaday in la cafiyo, maadaama ay dalal shisheeye ay wax kusoo barteen, islamarkaana ay tababaro ay kusoo qaateen. Afartan sarkaal ayaa waxay kala hayeen xidigle Yuusuf Maxamed Jaamac, laba xidigle Jaabir. Shacabka Somaliland iyo xukuumaddaba ka codsanayaan in la cafiyo.
Magacaygu waa Jaabir Ismaaciil Ismaan, laba xidigle, kasoo shaqeeyey dowladda Soomaaliya ee midnimada oo aan ku rimiska iyo wararka been abuurka ummadda ku luggoynaysa. Anigoo muddada aan kasoo shaqeeyey dowladda aaminsanaa mabda'a, uguna soo shaqeeyey ummadda Soomaaliyeed ee shacabka ah ee dhibaataysan ee
Haddii ciidamadii lasoo dhisay ee qaranka ee waxaad ogeydeen laga maray, ee musuq maasuqii laga soo saaray, ee nambarada loo sameeyey, ee aad ogeydeen wixii uu Kayra u maray, maanta ay isu dhiibayaan, dib qabyaalad ugu noqdeen. War maxaan ka nuugnaa? Maxaanse ku nuugnaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dantiisa gaarka ah? Ma quraanjaan nahay abowda? Ma duqsibaan nahay daaqadaha uga soo gelaya weelku wax ku cunaya isagu? Ma waxaan noqonaa wada Cali jika madbaq ku jira ama jika ku jiro? Saynab madbakheedaana wada deeqa, Saynab Cabdi Macalin madbakheeda miyaana wada deeqa oo aan leef leef ka raadinaynaa? Mise waxaan nahay dad han leh oo dal leh oo diin leh oo dhaqan leh oo rajo leh oo horumar doonaya oo batrool iyo barwaaqo iyo horumar doonaya? War kuween nahay? War ma waxaan nahay doolli ama jiir jika ku jira? Mase waxaan nahay ummad dhan oo Soomaaliya la yidhaahdo oo dalkeedu barwaaqo yahay? Ma waxaan geynaa in dalkeenuna qani ahaado, maalin walbana aan ay dhalay tuuga oo khaa'in ah oo caqligiisu iyo qarannimadiisuba ay ku dhisan tahay Qaadwale walaalkaa ka dhig iyo dal maxaa kaa galay cadkaanuu ku cunay ama ciidda kugu aasay inaan u xirnaano ama u qaybsanaano miyaan taagnaana? War aaway ciidankii? War ciidankii lasoo tababaray aaway? War wuxuu noqday mid dadka maanta hadda dil guri dadkii dhacaya, dadkii dhacaya iyo mid qabyaalad u noqda oo carara nidaam xumida meesha ka jirta markii uu la kulmo. Wardadiyo wuxuu isku fala. War cawaanay, bal cawaannimada dadka bixi karta ka baxa. Kolley hadday dhalasho tahay oy dhiig tahayna dhannaba ugama bixi karti. War ficiituugow, furuq ha ku dilay, balaaya kula tagtay. Waxaad yeeshaa, war facaaha tuugane, kani waa qarankaagii, waa dalkaagii. Waxaad yeeshaa dalkaaga garab istaag, facaa uma baahnidi. Ilaahow reer hebel wax sii, waxana siiyaani. Reer hebel, reer hebel waxba ma siiyaan. Oo wallaahiya qof qaran ma noqdo, qolana ma indha buuxiyo ee waa ku danaystaa. Qabyaaladdu hal qof keliyahay dan u tahay, hal qof keligii, hal qof keliyahay dan u tahay qabyaaladdu. Waa ayo? Qabiil wax uma tarta qabyaalada, waxay wax u tartaa qof tuug ah, khaa'in ah, ilaah ka fogaada ah, dulli ah, danaysta ah oo ku danaysta qabiilka. Qabiil dan uma naqayo qof. Qabiilka qof dan uma noqdo ee qofkaa qabiilku dan u noqdaa, wuu ku guuraa, isagaa janajara ka dhigta. War wax isku fala, war ilbaxa, war bislaada, ceeriin yahow ceeriin ku dhalay, iska dhiga dad aadama ah adduunka ziyaadaha ku ahaanine. Warqaata waxaan idin leeyahay, ha ag dhoobnaanina been iyo waxaan loo joogin iyo isku dirkiinna iyo kala dilkiinna iyo qaran muxuu ahaa isaga iyo waa lay sexray iyo haddii lay ku roonyahay qaran ku danaysigiinna iyo dhiiggiinna qof doonaya inuu dahab ka samaysto iyo mustaqbalka ay yihiinna iyo sharafkiinna. War madaxweyne ma noqon kariyo shaksi beenaale eh. War qof la aaminay oo aan xishoon dad maaha. War sharcigii qof iyo cod waad ogeydeen meesha uu geeyey. War wuxuu ku doorsaday waad ogeydeen. War cid kale uma xil saararay, isagaa u xil saaraa. Waa haysan kariyey, waa hayn kariyey, balse muxuu ku bedeshay? Wuxuu ku bedeshay tiro xisaab uu isku dhufsaday oo ah 319-ka xildhibaan. Saddex marka loo qaybiyo laba qaybood ugu yaraan haddaad hanato, maxaad uga baahan tahay qof iyo cod? Ammaanadad kuu dhiibtaysa maxaa kaa galay? Ceebi maxay tahay? Waa laba afmaroojis oo ah hebel siduu yaala ma ogeed he waa laba jeer oo dadku kula yaabaan ee maxay kula damiirkiisu waa intaas, dadnimadiisu waa intaas, diintiisu waa intaas, dhaqankiisu waa intaas. Community baa loo dhiibay, community annaga waalay, community baa loo dhiibay, community 2 sano ah community meesha ku burburay. War doorashaa lagu gala, maxay tahay dadkaasi? Dadkaasi maxay ahaayeen? Buffalo dad Soomaaliyeed oo qabyaalad inta communityyaal u kala samaystay waxba ay u anfici weyday baa yidhi, war aan isu keenno oo aan intaan qabyaalada communitiyada aan qolo walaba ay furanayso, xafiiska Murursade, xafiiska Mareexan, xafiiska Cidagale, xafiiska Habaryoonis, xafiiska Dhulbahante, xafiiska Gaala Jecel, xafiiska intaan ka dayno iyo teen ogaadeen aan mid isugu keenno. Waaya midaa la iskugu keena, isagaa loo dhiibay, nin baa uga horreeyey, isagaa la doortay. Markii la doortay ee uu ka qaaday 2 sannadood kadib baa laga qaadi kari waayey. Nig communitygii meeshuu ku burburay, waa lagu kala tegay. Haddana laf laf baa haddana loo noqday, tabtii buuna nagu wadaa. War xishooda, war wax isku fala, war hadalka aan idin deeqsiinayo, wallaahi bilaahi tallaahi anaa idiin dhaama, war anaa idin jecel, war anaa Soomaalinimada jecel, war anaan dangaara lahayn, war anaa dowladnimo raba, war anaa midnimo raba, war anaa danta gaara neceboo danta guud jecel. Danta guudayna dan idinkugu jirtaaye, hashan maalisteediyo hilbadubashadeedani wax la isla helaya maa. Farmaajaan doonaya u taageeraya ama dadnimo u haystaa iyo dal baan doonayaa iyo dowladnimo Soomaaliyeed oo ku timaado, ku dhisnaata nabad, wadajir, dimuqraadiyad keenta barwaaqo iyo batrool qodasho. Isma qabato doqonay. Waa guursan maaye aan wax dhalo. Ma ka dhilaysanaysaa? Yaa war qof sooman baa afura ee qof aan soonayna ma afuro. Ee caqli isu yeela oo cadowgiina u midooba, waa danaystahe, si aad dan guud ugu danaysataan ood u heshaan biyo freeya, iskuulle freeya, dawo freeya, nolol free ah iyo han iyo qiimo dowladnimo oo laydinku ixtiraamo oo barwaaqadiina aad u gaartaan. Taasaa idinka xigta. Danaystoo diidaan baa intaba idinka xigta. Keliya abnigiina, dawadiina, dhakhtarkiina, layrkiina iyo wixii lamidaba waxaa idinka xiga keliya danaysiga gaarka ah ee shaqsilayahoo diidaan ee aad dan guud wada eegtaan. Sida adduunkan ka jirta, anigu aan ku noola, sida Ingiriiska ka jirta, Maraykanka ka jirta, Sweden ka jirta, Norway ka jirta, Holland ka jirta, Belgium ka jirta. Yani waxa lagu gaaray ee dadku ay cirka u mareen, danaystay diideen, dan guuday qaateen. Ilbaxnimadu waa taas. Rasaas laysla dhaco cawaaneed, cawaan baa rasaas wax la dhaca. Ee waxa ay doonayaan, waxay doonayaan, waxay ku saleeyeen waxa danta guud ay ku jirto. Waxa u kala saaran sax iyo khalad. Marka laba mid dhici mayso, israaci mayso. Labo israaci mayso. Mehersan maayo, xalaal baana doonayaa inaan dhalo. Soomi maayo, inaan afuraana doonayaa. Mujrim macsilooba oo aan dhaqan lahayn oo aan diin lahayn baan ahanayaa, aakhirana jannaan doonaya. Xaggee see camal say isu qabanay? Hadalkayga waxaan kusoo koobaya, aan kusoo xiraya. Waad aragtaan ciidankeena meesha u maray, wixii laga soo marana waad ogeydeen. Tayada ciidankeenna waad aragteen. Waxaa khasaaraya hun haddana waa ciidankeenna. Shacabkana hadday isqaabilaan ma dhow lahayn aan lasii arkaynayo, bilaahi tallah. Shacabka hadday isqaabilaan Muqdisho keliya iyo ciidamadu, uqsimu billaahi alcadiim inaysan 3 wiig xataa dagaalami karin. Hadday dagaalamaana ciidana meesha waa ka baxaya, nabaduna meesha waa ka baxaysaa. Sharmaake, aad baan walaalkuu salaamaya. Princess Famila, waxaan doonayaa marka aan kusoo xiraya, aan kusoo gabagabeynaya. Ka soo qaad haddaadan qaran jeclayn, haddaad qof jeceshahay adoo qabiilaynaya, ma kula tahay in ay suurto gelayso in inta qofkaasi qabsado oo qabiilkaagu difaaco? Mustaf, adiga Soomaaliya ma taageersan tahay? Maya iyo haa. Ma anaad iga wadaa mase qof kalead ujeedaa? Haddaad aniga iiga jeedo waa su-aalan meesha qaban. Haddaad qof kale uga jeedana waa talisa ku salaamaya. Dadka aad qofka aad u sheegaysaa jawaab ka jawaabi doono oo malaha qof baa wax kala soo qoray. Waxaan doonayaa war talada fiican qaata, talada xunna diida. War carab waa dhadhamiyo, cunuhu u sheegaa cadka uu liqaya. Waxa laydiin sheegaya. Mustafa, maxaa tiri marka? Soomaaliya ma danaynaysaa oo ma jeceshahay? Waa adigaa tiri ma jeceshahay. Su-aashaasi waa maxay? Maxaan ka hadlayaa? Soomaaliya waa dalkaygii, Soomaaliya waa dadkaygii, waxa i gubayahana waa iyada. Soomaaliya waxaan ka jeclahay aniga naftayda oo aan u dili lahaa oo aan u qarxin lahaa. Maxaan u hadlayaa? Maxaan meesha usoo fadhiyaa haddaan Soomaaliya igu weyneyn?
Maxaa i tusay ficiituugga iyo anyaanyufka iyo muxuu ahaa dilcawaanta in aan u caqli celiyo oo war caqli yeesho oo dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina ku iyo tua iyadaa macna samaynaysa eh. Cabdi Cumar, intaa kadib waxaan leeyahay, ma jirto qof qalbigiisa ku jira. Cawaanta iyo ficiituugga dhaqan waxa uu ah iyaga oo aan garan karin in ay aadame iyo quluubo daalac yihiin. Anigoo afkan ka hadlaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shalay wax allaala wuxuu yahay anigu ma aqoon. Markii uu yimi iyo ficilkiisa keliyahan arki karaa, markaasaan wax ka qaadan karaa. Aadamo buuxaan ahay oo hal god laba jeer laygama qaniini karo. Markii hore maxaad u taageeraysay qofna ima dhihi karto. Dal baan doonayaa, hoggaan baan doonayaa, daacadnimuu ii sheegtay. Wuxuuna igu yidhi waa u dhaartay kitaab jaamacu u maray inuu qarankan wanaag ku hogaaminayo. Waa inaan aaminaa marka, maadaama aan dalka jeclaa. Hadduu marka dumar iibsasho, bad iibsasho, qaran burburin, taasi aba rooneedo wareedhe in dumar la iibsado, dumar joogaa la iibsadaye kani waxba reebi maayo, waxba hambayn maayo. Qofku maxaa iiga dambeeya marka? Waxaan arkaan ku quusanayaa oo aadama buuxaan ahayoo aadamaha waxaa faroon, waxaa hor taalla wixii ay arkaan ay wax ku qaataan. Ilaahayna inuu quluubta dadka daalacdo. Cawaanta iyo faciituuggu waxay yidhahdaan qabyaalad baa kaa dhex guuxaysa. Isagii baan iska warhayn, muxuu qalbigayga galaa? Wuxuusan iskaga warhayn, wuxuusan kala garan karin inuu ilaah quluubo daalacaya oo qalbigayga geli kara iyo inuu aadamayuhu kala saari karaay. Muxuu aniga waxaan doonayo ee afkayga ka duwan muxuu ka soo saari karaa? Horta marka hore adigu kumaataa, ma aadamaa tahay mase ilaah baa tahay? Horta qofka waa inuu intaa kala gartaa. Qofka intaa keliya kala garan waaye muxuu saadaalin karaa? Muxuu miisaami karaa? Aadama buuxa maya, maya. Xayawaanka kala saari kara, xayawaanka baa kala saari kara inaysan ilaah ahayn. Ridaa garan karta inay ritaho aysan ilaahay ahayn. Bal qof doonaya qalbigaagaan daalacanaya, anugu daalacanaya, si uu igu daalacan karaa inuu ilaah yahay? Waana beentiiso, ilaah maaha. Taasina waa tan keentay qalbi baalka muxuu ah ninkii la odhan jiray, magaciisa ii sheeg, mujrimkii mujaahidka ah, waa tii labadaas midaysay. Marka waxaan leeyahay su-aalaha qaarkood iyo waxa aad isweydiinaysa qaarkood intaadan qofna weydiin, horta adigu iskala hubi. Intaadan qof baran, horta adigu isbaro. Intaadan qof miisaamin, horta adigu ismiisaan. Inta aadan ahaanshaha qofeed ogaanin iyo waxa uu damacsan yahay, adigu waxa aad aaminsan tahay intaadan bagelin, kow kumaa tahay adigu? Horta intaas kaliya isagu, ma ilaah baa tahay qoloba daalaca, mase qof aadamaa tahay cawaan iyo ficiitugu? Waaba intaasba. Cabdi Cumar wuxuu yiri waxaan ku aragnaa inaad Khayro taageersan tahay. Yes, taas waa run, waa run, kamana gabanayo, weligayna kama gaban. Maxamed Cabdullaahi Farmaajan taageeraya, ma ku saxsanaa mise waa ku qaldanaa? Khayran taageeray, ma ku saxsanaa mise ku horta waxaa la rabaa waxa ama ha lagugu tuumo ama caddayso ama kudood ee horta waxaa la rabaa inaad waaqicooda keeni karto waxa aad waxa ku taageertay iyo waxa aad wax ku diiday. Farmaajo waxa aan ku diidayna waa inaan caddayn karo, Khayro waxaan ku raacayna waa inaan caddayn karo. Waxaan shalay labadooda ku taageeray waa inaan caddayn karo, waxa aan maanta ku diidaya waa inaan caddayn karo. Taas markaan keeno waa waaqici, waana inaad ku qanacdaa wax lagu qanci karaa haddaan keeno. Farmaajo Khayruu keenay, waa ku ammaanaya. Muxuu yidhi? Nin aniga iga fiican baan keenaya. Waa kenya. Haddii ay been tahay waa diidayaa. Adigu markaas eeg, anigu Khayre aniga geed iguma xiri kartid oo qofkii wax qabtay qabyaalad inaad anigu anaan isku qabiilna igama reebi karto. Adigu sida aad wax u dooran karto ee aad wanaaga uga arki karta, ana wanaag uga arki karaa. Saad xumaanta uga arki karta, ana xumaanta uga arki karaa. Khayre anigu ma ihi dulli Qofku ay u siman yihiin ninkii wax qabtay iyo ninkaan waxba qaban. Khayr ciidamada sooma dhisin, ma diidinta aduu ciidamada lasoo dhiso, mise waxaad lamid tahay ciidamadii isagaa maaragtay xabadaha ku ridayey, isagaa dhibaatadaas keenayo, isagaa soo dhisaad raacsan tahay? Sax maaha. Ciidamadu waa ciidamo Soomaaliyeed, in lasoo dhaxa sax, in lasoo dhisayna sax bay ahayd. Ciddii qalad u adeegsatay baa dembigeeda iska lehe, soo dhisadu iskama lahayn. Looma soo dhisin in qof wato ama qof uu ummadda u adeegsado, looma soo dhisin ciidanka. Saddex ciidan baynu leeyahin oo lakala yidhaahdo magacyada muxuu ahaa 21aad iyo 62, waxaas ka dhaaf. Waxay kala ahaayeen guutada Murusday, guutada Abgal iyo guutada Habargidir iyo kuwo reer aakhiraad ah oo aan la aqoon. In waxaas inta laga saaro laga dhigo ciidan qaran waajib bay. Waxa loo baahan yahay ciidan dal aan ciidan lahayn muxuu ahaa ma noqon kara dal, waa lafdhabarkii dalka. Haddaba qofkii weeciyey baa qaladka iskale, soo dhisidu dal iskama lahan, qaladka iskama laha. Haddii loo soo dhisay in qof loo dhiso waa baab gooniya, haddii Kayra dhisanayo waa baab gooniya, waa ku taageersanay. Hawadii lasoo xoreeyey ma ku raac, ma ku diidaa Khayre, ma ku nacaa? Ilaan isagaa fulintii ahaa, ilaan isagaa coriyihii ahaa, ilaan isagaa haddii uu Farmaajo wax qabanayo maantuu qaban lahaa, hadday muuqan lahayd. 9kan biloodan ku jiro hal wuxuu soo kordhiyey. Firi, qof wuxuu qaban jiray markuu meesha ka tago baa la gartaa. Qofku wuxuu qaban jiray ama ummadda ugu qaybsanaa markuu meesha ka tago baa la gartaa. Abaalka dhace ma noqon karo, ey dhalay cawaan ah ama ficiituuga ma noqon karo, liitaa ma noqon karo, uma dhalan isirna uma lihi. Qof kala saari kara qof abaal galay iyo qof aan abaal gelin baan u samaysanay. Hooyaday baa la doonay oo masaafo dhexda laygagama sii dhalin intaan sheekha loo geyn, waa la doonay hooyadii. Meher baan ku dhashay xalaal ah, caqlina aabba iyo hooya igu dhalay, Ilaah inay ima dhaafin. Fadhi xumana anaa iskala yaabo iyo aragti xumo. Hawadu waa hawadeennii, annagaa iskale, waa dalkeennii. Inuu soo xoreeyana waa ku ammaanayaa, waana ku xaq maarata, waana ammaan aan weligay waa abaalaan u hayo. Ma waxaan Khayra ku nacaa oo aan ku taageeri waayaa? Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, maanta halis bay, waxaan halis ugu jiraa in lacagtii nagala soo cafiyey, waad aragteen meesha ay sii maraysa, in la hakiyo ee haddana aan sidii ugu noqono, dabeetana dalkeenu uu noqdo dal aan mashaariic la gelin karin, dal aan la maal gashan karin, dal aan sidii ah oo dayn lagu leeyahy. Taas uu wajahay baa wax weynay ah. Musuqu maasuqii uu kala saaray iyo inaan kor usoo kacnay shakaa kaaga jira, taasaan ku taageeray. Maxaan diidayaa? Hoosu dhaca maanta. Qofku wixii uu qabtay nin ka abaal hayn kara ama diidaan ahay. Khayre eedda adoo hayso, hadduu maanta tanoo kala samayn lahaa waa doonahayaa, hadduu halkaa isla soo mutixi lahaa, wallaahi baanan qaateen iyo bilahi, tani waa dalkaygii, maxaan u raacsanaan waayey? Qofku hadduu wanaaq, mase waxaa ii diidaya inaan isku qabiilna baa abaalkii Khayre inaanan anigu raacin ii diidayo. Haddaan raaco baan qabiil ku noqonaya, qabiil ku noqonaya. War anigu firi, maa Cabdullahi Farmaajo wuxuu yidhi anigu qabiil malihi, ujeedu ka lahaa qabiil qabta inuusan lahayn buu caddaynaya oo gacanta ka qaban kara ee xumaha ku raaca. Anigu rabbulciza in aanan yeeleen Khayroo sidaa ugu qaranka Soomaaliyeed u baabi'inaya. Jaamac waa ku salaamaya, Jaamac Bashir. Waxaan war walaalkaa u heli hadduu ina adeerkee yahay, wanaagana waa ku taageersanaya, xumahana gacantaan qaban lahaa. Haddaan xataa qaban waayo afkan ka hadli lahaa. Laakiin qofku haddaan firi ma yiri muxuu haddii maanta Farmaajo kula legdami lahaa magaalada Muqdisho ee la isku dili lahaa, soo ma fiicnayn inuu yidhaha anigoo og, anigoo og baan iskaga tegay? Soo ma fiicnayn iyadoo sharciga uu heli karay uu legdami karay uu reer Muqdisho yahay? Ma ku ammaanan yahay mise waa ku caayan yahay ciidankii uu sameeyey inuu weeraro? Kuma cayna isagu, qofkii adeegsadaha keenay oo iskale eedeeda, isaguna waa ku ammaanan yahay.
War hawadeennii lasoo xoreeyey, airportka 24-ka saaca iyo sidaad aragteen iyo horumarka iyo wixii aynu samaynay iyo adduunyadaa noo qirtay. Qofkii wixii adduunyada ay qiraysay kuma firi. Adigu qofkani dantaada ma wadaa, danta guud ma wadiyaho, dalkan dan moo yahay? Haa, qofka markii ay hadda kasoo qaad 200, orodada 200 ah baa la orday. Ma qofka ugu dambeeya bilada iskale mise qofka ugu soo horeeya bilad, muxuu ahaa, bilada dahabka? Simple. Qofku wuxuu qabtaybaa lagu qadariyaa. Goortuu ka taga meesha ayaana la gartaa wuxuu dadka u qaban jiray. 9 bilood baa la joogayay. Waxaad sheegtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dadku waxaysan kala aqaanin shaqada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ama madaxweyne iyo midda ra-iisul wasaare aysan kala aqoon. Haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu wax qaban jiray, 9 biloodaa la marayaa hal shaqo oo lamid ah shaqooyinkan ciidanka lasoo dhisay. Hadda wuxuu xumaynaya iga dhaaf, waxaa la qabtaan rabaa. Shiraa la guddoomiyey, shir kalaa la guddoomiyey. Haddii la ku roon yahay aqoon isweydaarsi ya muxuu ahaa. Hal waxaan rabaa oo waxaan rabaa sida ah wadooyinka labada wado ee lasoo dhameeyey ee Jowhar iyo Afgooy ee Al-Shabaab laga geli la'yahay, xataa ciidanka waa lasoo dhisay. Keliya haddii uu samayn lahaa inuu labadan gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose keliya inta wajahaan ay ka qaadaan inaan gumeedyada Al-Shabaab waxbuu qabtaan odhanlay. Shiraa la guddoonshay. Shir guddoon muxuu yahay? Shir guddoon iyo faataabaq iyo huuhaa iyo sixir sixir, macnaheedu uu yahay in dhasarcaad aan qarsoonayn shak alaabtii oo maaragtay ciyaalku ay samayn jireen. War waxaasu dowladnimona maahan, dadnimona. Qofka markuu meesha ka tagaa wuxuu qabtay iyo inuu wax qabad ahaa, waxtar ah, in markaasaa la kala gartaa. Keliya waxaad ii samaysaa Jaamac Bashiir aadan ku salaamaya nin reer sheergaraysmaba iiba anugu ii sheergaray iyo waxba ma idhahdo intaas horta dadka business me. Waxaan ahay qof dadkiisa iyo dalkiisa inuu wax u sheego, dadkiisa wax u sheego, dalkooda si ay u aqoonsadaan ay wax u noqdaan. Waana mahadsantahay inaad fikirkaa isaga, laakiin anigu weligay miyaad iga maqasheen ii sheergaray ee aan ole? Weligay iga maqli maysaan, wallaahi bilaahi talah. Waxaan rabaa marka aadaad u mahadsan tahay walaalkay Jaamac Bashiir. Keliya waxaan rabaa in aan hal wax aan idhaahdo. Waraya dhahaya, horta dad aan abaal lahayn aakhirana waa ahlu naar, ifkana dayac ku joog iyo xumaan ku joog iyo dilfaale iyo cawaan iyo ficitoog iyo balaaya ku qaada. Jaamac Bashiir, waa mahadsan tahay walaale. Marka waa in aan qofkii wax qabtana. Jamiila Cabdille aadan ku salaamo, walaashay qaaliga. Waxaan rabaa keliya in aynaan firi waxa ayaan daraa. Horta in la kala fiican yahay midaan noo cadaynaysa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii 6da bilood lagu eriyey, 6 months isagoo shaqaynaya la garara here. Waad ogeydeen waxay ka dhacay, waad ogeydeen wixii ka dhacay. Anigu hadda haddaan idhahdo xataa qabiil haddii la yidhahdo, qabaa'il xataa haddii laiskugu faana haddii la yidhahdo, 6 bilood inaan howl lagu qaban karin cid walba waa ogeyd. Cumar Cabdirashiid waa kiilaa lacagtii markaan meesha keennay buu isagu yimid, mushaaradiina dadkiiuu kala siisiyey. Taasaana ku ammaanay, waana macquul. 6 bilood inaan inta lacag lagu soo ururiyo oo adduunyo lagu soo furfuro aan ciidan la siin karin, qof walba waa ogtahay. Ilaahay caqligaa na siinayo, ibni aadanaan nahay anagu, maad ogtahay, bal loo dhiga mani. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay iyadoo markii la eriyey waa tan ka gelgelan innagoo reer Muqdisho ah. Etoobiya oo cadow markaas in haystaayo gabreno dhex jooga, waxaa la yidhi nin aan Hawiye ahayn oo madaxweyne ma noqon karo. Xasan Vijay Kumar baana kasoo dhamaysto. Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahna, isagoo cidna uma danaynayna, tiisuu danaysanayay. Dad badanoo Hawiyaha laakiin waxay lahaayeen waa nin fiican. In dad badan mahay, dad yar, dad yar, aad u yar. Waa tan kaga gariirinay oo niri Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq nooma kala qaadi kartid. Etoobiyaankii aan aragnay annagu waa tii Xasan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku yimi oo Daarood sooma dooran, dadka Soomaaliyeed waa dhana doorta, Mareexaan sooma dooran, mana awoodeedna maba lahaba.
Intaasi markii ay timi ee uu soo noqday Xasan Cali Khayre, maalintii sharci darradii aad ogeydeen loo maray, maya, Xasan Cali Khayre markuu yimi iyo wixii uu qabtay aan ognahay ee 3dii sano iyo barkii wixii uu qabtay ee hawo leh, ee lacag cafin leh, ee ciidan soo dhisid leh, ee hanka iyo isku kalsoonida Soomaalinimo soo celinteedii leh, taa markii la keenay uu keenay, Ilaahay baan idinku dhaarjiyay jijacinta walaashay qaali aadan ku salaamay. Intaasi markii ay timi, maalintii shaqada aad ogeydeen hariiri yaalay Mursal, hariiri yaalay wixii tuugsan jirayee mansab loo dhiibay, nin tuugsan jiray ninka mansab u dhiibtaa ka waalanay iyo awkay magan allay. Waad ogeydeen maalintii loo yeerayee meesha u yimi, maalintii aad ogeydeen sharci darradii loo maray isagoo Galmudug dhisaya. Waad ogeydeen markii la eriyey yaa u diiray. Ilaahay baan idinku dhaarshay, yaa u diiray. Horta dadku inay kala gobsan yihiin taasaa caddaynaysa. Dadku inay kala gobsan yihiin, oy kala gunsan yihiin, oy kala dhaqan fiican yihiin, oy kala diin fiican yihiin, oy kala halbeeg fiican yihiin, oy kala deegaana fiican yihiin, oo waxa la cunahay xataa ay kala fiican yihiin, oo digirta iyo qaraha dhadhankoodu uu yahay mid dhimirka iyo dhuuxa gala oo dad caqli leh ay ku dhiso. Ilaahay baan idinku dhaarshay. Soomaaliya waa ku salaamaya. Ilmadeereel yaa u diiraya u kacay? Waa taad ogeedeen magaalada Muqdisho ay isla kacday ee aan nidhi sidee lagu eryaya Shariif Sheekh Axmed iyo Shariif Sakiinow, sideed ku eryi kartaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Wixii Muqdisho ka dhacay waa ogeydeen. Ee Ilaahay baan idinku dhaarshay, geda ma laga kacay markii Khayre la eriyey? Ilaahay baan idinku dhaarshay, Buuhoodle ma laga kacay iyo Laascanood? Waryaa aniga isla keesima, waryaa agtee ma kartidee cawaan yaho oo ficii tuuga eh, waryaa juuq agteeda a kasoo dhihin. Qabyaaladii aniga ima gasho, isku kalsoone buuxaan ahay oo aan welwel ka qabin armaa lagaa adkaadaa iyo hebel waxa ku siiyo. Digir iyo qare baa ii baxa iyo muufo aan ka samaysto. Muqdishaan joogaa, walaalkayaa tahay, inaad ila leedahaan aaminsanahay, walaashaybaa tahay, anaad ila dhalatay, waxba igama fogid. Kaalayo na adiguna kaalayo waryaahe. Kalsoonidaasaan qabaaho, shaksi cabsi qaba, welwel qaba, qarankiisana qof siista ama qabiil siista ma ihi. Maxaana ii keenay inaanan qabiil ahaana qofna uga cabsanayn, Soomaalinimadeydana qofna uga cabsanayn, dalkuna uu dalkayga yahay, ciddii dan u ah waxqabad ihina inay macno u leedahay. Taasaa iga dhaadhacsan, taasaa iga dhaadhacsan. Ilaahay baa iga dhaliyey. Hawiyanimada Soomaalinimada iiga weyn, sababta oo kalsoonida aan isku qabo baa keenaysa. Soomaali kuwa waxay yidhahdaan, kuwa aan aniga ilmaadeerna waxay leeyihin Soomaalinimo waa lagu kala tegaya, hawiyenimadeenna war hawiyanimo waa ka weynay. Hawiye markaa tahay waad ka weyntay inaad qabiil isku koobto, qarannimo inaad higsato keliya. Markaad hawiye tahay qabiil ha higsan ee qarannimo iyo ummadda Soomaaliyeed higso, agoonna ha iska dhigin iyo waxa la yidhahdo dulka rajay, ee waxaad noqotaa nin walaalkii raadinaya ee maaragta diliga ku ruuxsaa noqon. Jaamac Bashiir, qaraa iyo falfaliir baa la yidhaha iyo cambuulo iyo wallaahi billah waa isku karsanaa, waxaan isku karinaa qarahan ku karinaa diinu wa rabbul ciza baan digirta ku karsan jiray. Waa Galhareeri, waa Jacar, waa Bergaan, waa Ceelbuur, waa Wabxo, waa Cagacadde, waa Tawfiiq, waa Caws Weyne. Waxaas day Ilaahay baa dhulkaana isiiye, barwaaqadana isiiye, waana leedahay beerka caaraha kaa xagatee. Kaalayo qof jeclaysi iyo intay iska dayso qabiil jeclaysi, faqriga waxaa kuugu wacan weeye. Kaalayo dhulkan aan batroolka qodanay, diid danaysta, diid danleyda, diid isxambaarka, diid munaafaqada, caqli yeelo, caqligaaga soo cesho oo aadama buuxa iska dhig. Ha ceebaysnaanaya mujrimkii munaafaqa ahaa isku jaabad lama gelin karo. Cabdijanan mujrim weeye, haye Oo dadkii buu laayay. Haye, mujaahid weeye haddana. Haye, waxaaba kasii daran in rasuul lagu sheego. Rasuul cadaabtaa dalaq ku leedahay, adduunkana fakri iyo abaar unbaad dhex deganaanaysaa. Balaayaha kula geeda cuntee. Reyaa hebelow, midaan aqaanaan ujeeda inaadanu jeerin karaa daaqayso, geela oo ka daaqayso, intay iska dayso, kaale digirtan iyo qarahan ila cun, geelana ha qadinin. Caqli xumaa laga qaadaa jeerinka oo Ilaahay og yahay. Kaalay nacallaa kugu oli waayey, digirtan iyo qarahan iyo dhamcasadan iyo waxaana ila cun, aad abaarta ka baxdida. Ilaahayna ka cabso oo mujrimkii munaafiqa ah ayaan lagaa maqli. Qof daalimahona dalkuu noqon maye eh. Kaalayo Soomaali aan isla doonno iyo dimuqraadiyad iyo deganaansho iyo iswalaashi iyo isjacayl iyo caruurtoo isu dhadhamisa, dugsi dhexe iyo dugsi sare iyo dugsi hoose, jalaatada isu dhadhamisa oo tirahda tan canuuniya laga sameeyey dhadhami, oo aan cudurkan iyo waxan iyo kala fogaanshaha Farmaajo kale nagu wado aan banaanka iska dhigno, iyo isxambaarkiisa iyo danaysigooda. Reer huban, reer isxambaar, Latoya Jackson oo kaleeto, Ubax Taalilaha waxay ku leedahay qarannimadaba sariirteeday moodaa, sariirteeda ay ku ilma dhasho bay moodaysaa gebigeeduba iyo waxay dhuunta mariso. Habar quface oo karoona qaybinaysa lacorta inay karoona kaaga sheekayso, karoonaan u doodayna ku tira maahane. Waxay rabtaa inay kursigaasay rabtaa inay isxambaar ku timaado, cudurkiiba iyadaa qaybinaysa. Waad ogtihiin in karoonihii berigii Xasan Cali Khayre joogay sidii loo xakameeyey. Adiguna ma diidi kartid, gaalna ma diidi karo, islaamna ma diidi karo in la xakameeyey. Khasaarihii aan ka dhaxalna waxay ahayd gabar la dilay oo laba nin ay isku dishay oo mid askariga oo xabad ku dhuftay bandowgii. Waad ogtihiin in eeraboorka uu naga soo galay iyo jaadka Etoobiya laga keenay Xasan Farmaajo. Ma jaadka Xasan Farmaajo adigu wax ku leedahay? Ma Farmaajo gurigiisa wax laga cunaa adigu wax ku leedahay? Waad ogtihiin karoonihii la xakameyn waayey khayral mas-uulnimada ummadda Soomaaliya sidoo maanta u galay. 3 isbuuco wuxuu ku dilay 1000 qofood. Berigii horena meeqaa naga dhimatay? 250 isu geyn Soomaali. Taasaa la xakameyn waaye. Ma xuduuduu naga soo galay karoonuhu, aeroboorku ka soo degay. Habartii la oran jiray wasiiradii niikada iyo masxarada Khadiijo Diiriye ma mas-uul bay noqon kartaa? Berigii Khayrana waa ku eedaysnaa, tanna waa ku eedeysay ee ay tiri laybaari maayo. Bal hadda waa Khadiijo Diiriye waada Ilahay baan idinku dhaarshay, sow ma yahay in lagu ganaaxo, lagu eriyo? Taas waxaa iskale Xasan Cali Khayraa iskale inuu eriyo, walow uu berigaa joogay dhismihii Galguduudeed. Ma ahayn inay kusii shaqayso. Mashxarad iyo niiko uma baahnine, wax qabashaan u baahannahay, daacadnimo, dowladnimo, horumar iyo horusocod. Intaasaan kusoo koobaya hadalka, waa ila fogaadeeye, yaana sii badanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.